Xoogga dalka Soomaaliyeed ma aha saad moodeen. Xoogga dalka Soomaaliyeed waa dhisan yahay. Ciidan kasta oo baxayana waxay haystaan communication line, telephone ma isticmaalaan. Dagaalka laftiisa waa la qariyaa, inay qof u sheegaan ma aha. Dhibaatada haysata in la dhegeysto oo ay dad kale dhegeystaan ma aha. Waa calaacal radio call-adooda, iyaga besa is dhegeysta. Hana la soo gaara, hana la soo gaara, reinforcement ay dalbanayaan, mar mar caafimaad bay dalbanayaan, marba wax bay dalbanayaan. Marka telefoonada caadiga hataa looma ogola inay ku hadlaan. Sharci ahaan ninka militariga line-ka caadiga ma isticmaali karo. Layman u gaar ah oo safe ay leeyihiin oo ilaaliya nabadooda oo ilaaliya sirtooda ilaaliya. Ma jirto askari baxaya communication la'aan. Runtaa idiin sheegaya, my friend. Soomaaliya maraha aada leedihiin, waa leeyihiin. Ninkii soo tababaraaba siinayaba waa qalab aan la'aantiisa la shaqayn karin. Adiga ma shaqayn kartid without telephone, ma bixi kartid, waa raadsanaysaa, soo maha? Askariga meel allaala meeshay u baxayaan waa inay communication ay wataan, communication line-kooda inay wataan wey. Waa inay wataan wixii ay dadka kula soo xiriiri lahaayeen. Weli lama arkin askar baxayso aan iska baxa liwa idinka daba imaananayo. No, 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 no. Waxaa sharaf darray waddanka u keenaysaa, dhibaatay u keenaysaa. Safe ma ah. Training hataa laguma barin inuu askariga keligiis iska baxo bilaa radio call la'aan. Communication line-ka khatar waaye. Diyaaradaha uu ku xiran yahay kan diyaaradaha ma arkaysid. Marka waxaad ogaataan, waxaan aad u malaynaysaan askarta jabhad iska socota ma aha jabhad iska socota. Raashinkooda, rag waxaa jira askari ahoo raashin karis bas u jooga, soo ma ogid? Rag askar ahoo waxaa jooga u jooga. Askari waxaa jira telefoonka iyo xiriirka. Askari dhakhtar ahaa jira. Askartu iska ordo shufto ahaan maaha, nimanyahow. Askar waxaa jirta loogu talagalay inay ahaadaan dhakhtar, dhakhtar waaye, kuwa mechanic waaye. Askarta marka la dirayo waa ciidan complete ah oona survive garayn kara, weather kasta ku survive garayn kara waaye. Ninka markuu militariga weather kasta ku survive garayn karaa. Qaybtii mechanic-gaa jirta, qaybtii caafimaadkaa jirta, qaybtii raashinka u xilsaarnayd baa jirta, qaybtii rasaasta u xilsaarnayd baa jirta, qaybtii qodaysay. Kuwa waxaa jira dhufayska qodaan, qolo waxaa jirta sahanka la dhaho. War militarigan aad aragtaan dowlad dhan oo socota waaye. Qayb sahan ahaa jirta, qayb waxaa jirta dagaalka markuu socdo korka ogaanaysa, aerial view, soo intee ciidanka uu ka soo socdaa. Marka military jabhad ma ah, dad iska socda ma ah, dad amara ku socda waaye. Satellite-kay hataa kor ahaan waa laga waardiyeeyaa dagaalka meesha ooga imaanaya. Dadkan dadka soo socdayba ogyihiinba. Kuwa qaar drone-mo yaryar ay wataan. Ciidanka markuu meel dheer ka soo socdo waa la socdaan. Waryaa, militariga jabhad ma ah, macawisleyna ma ah, dad shacab ahoo lasoo ururiyey oo qoryo la siiyeyna ma ah. Military haddaad maqashay ka baq. Soomaaliya in dhow military ma jirin, in dhow military lama arag. Marka waxaad yeelaysaan, militariga soo barta, waa wax la barto waaye. Ragga adduunka xukumana iyaga weeye. Wax kastoo adduunkan yaalla militariga lagu bilaabay. Telefonadan aragtaan militariga lagu bilaabay, baabuurtan militariga lagu bilaabay oo ay u baahdeen. Makaaniga militariga lagu bilaabay, diyaaradaha militariga lagu bilaabay, madaafiicda militariga lagu bilaabay, GPS ka hataa aa isticmaashaan militariga lagu bilaabay, Google-ka iyagaa lahaa oo lagu bilaabay, kamerooyinka iyagaa lahaa oo bilaabay, kabahan safety-ga ah la xirta iyagaa lahaa oo bilaabay, koofiyadahan iyagaa lahaa oo bilaabay. Wax kasta oo adduunkan yaallo ood aragtaan military ayaa soo invent gareeyey badankooda. Goobta dagaalka waxyaalihii looga baahdo waa loo sameeyaa, haddana suuqaa la geliyaa. Raashimankan gasacadaysan, buskudkan, kulli iyaga raashinkooday ahaan jireen. Marka waxaa u malaynina military dad iska caadi ah. No. Teleefoonadan iyo radio call-adan iyo GPS-dan iyo satellite-yadan iyagaa lahaa.
Baabuurta hataa baabuurka u horreeyay ee lasoo saaray iyaga loo soo sameeyey inay ku dagaalgalaan oo ciidamada ku daldashaan oo dhaawac ku qaataan. Gaari ma jirin berigii hore. Diyaaradaha saas la eg, sidii si dhaqsaa meel loogula gaaro ciidan, diyaaradaha iyagaa loo sameeyey. Wax kasta oo adduunkan yaallo, wax kasta oo adduunkan yaallo, militariya soo bilaabay oo keenay. Waa inay ogaataan taas.